Wallahi horta walaal, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta musiibaa shalay nagu habsatay oo rabaani ahayd. Wallaahi waxaan dhihi karaa taas waa amar Ilaahay ku dhacday, balse waxaan marnaba ilaabi karin saaxiibaday, marna walaalahey ahay, anigana tiimka aan kabtankooda ah, hogaamiyihii tiimkaan ahay.
Ma la socoto shalay markay wax dhacayeen?
Maya walaal, lama socon shalay. Wuxuu ahaaye waxay u socdeen horyaalkii heerka koowaad, ciyaarihii furmayeen shalay. Marka waxay usii socdeen dhankii garoonka, usii socdeen baska. Anigana gaariga keyga aan watay, waan wax yaraan ka dambeeyey, waa yaro hobsoomay. Intaas ani iyagaan ku kala baxnay.
Marka hadda intee marayaan dhimashadu oo ilaa intee qof way?
Wallaahi horta dhimashada laba horta meesha ku dhimatay, yarkii darawalkii iyo yarkii kale oo yar kale oo saxiix cusub aan la soo wareegnay markaas oon kooxdii aan kala soo wareegnay guulooda, Cabdifataax Shamurey, Allah ha naxariista. Yarkaas iyo waxaa ku dhintay yarkii darawalka ahaay. Inta kalena dhaawac ay ahaayeen. Yar kale oo asagana Hanad la dhahayo oo daafaca dambe nooga dheelay, asagana xalay xili dambe 8 saac u dhintay, Ilaah ha naxariista.
Way marka tirada dhaawacana waa imisa?
Wallaahi inta dhaawacii waxaa waaye waa lix dhaawac ah. Inta kale dhaawac ciyaartooyda inta badan waa saddex dhimatay iyo waxaa waaye lix dhaawac ah.
Waxaa iga warantaa dhaawacyadooda intay gaarsiisani, ma qaar culusa ku jira, dhaawacyo fududba? Maxaa ku qiyaasi lahayd walaalkii dhaawaca ay dhalinyarada qabaan?
Wallaahi dhaawacii haddaan fiiriyo dhalinyarta waxaan ku qiyaasi lahaa ilaa iyo toddoba meelahaas dhaawac ilaa lix waaye. Waxaa ugu daran dhalinyarta qaar waxay kasoo gaartay lugta, qaar waxay kasoo gaareen madaxa ay firir ka galeen. Goalkeeperka nooga darnaa, isagana wuxuu kaga soo gaaray madaxa iyo calooshi ay ka firir ka galeen.
Marka dhaawacyaday qabaan ma firire u badan yihiin mise dabkii gaariga qabsaday?
Maya, dhaawacyada waxay u badan yihiin firir u badan yihiin. Gaarigii mar dambe ay gadaal ka qarxay. Koodii hore waxa dhacay wuxuu ahaa jugti. Jugti markay dhacday gaarigii birihii kala furooday iyo wixii marka keliyaha ay ka galeen madaxa iyo firirka, marka kuwaasay ahaayeen.
Sidee dabka looga soo badbaadiyey dhalinyaradaas? Gaarigii hore iyo gadaal buu ka holcayay muuqaalka aan arkay.
Wallaahi horta run ahaantii gaarigii horta waxaa lagu soo badbaadiyey dhalinyartii markuu qaraxisaan jugta u dhacay oo dadkii meeshii waxaa uure iyo waxbaa ka kacay iyo qaraxi iyo booskii siigaa kacay. Dadka horta cabaar wax waa la arki waaye, muddo 5 daqiiqa wax waa la arki waaye. Kadib waxaa isku dayeen dadka shacabkii meeshii goobjoogka ahaa inay caawiyaan isku dayeen, iyagana saas eeta way caawin waayeen. Kaas waxaa yeelay dabkii ay gaarigii kasoo kacay kuleelkiisaa loo dhawaan lahay. Qof walba 5 ilaa iyo 5 tilaaka meelahaas u jiri, dabka gaarigaa loo dhawaan waaye kuleel kasoo baxa gaariga awgiis.
See lagu soo saaray marka?
Waxaa lagu soo saaray dadkii iskugu tageen oo shacabkii meeshii ka dhawaayeen, ambalaaskii ma joogin, gadaal dambe ka imaadeen. Shacabkii isku dayeen dadkii inay damiyaan, cabaar waqti ay ku qaadatay. Markaas kadib dhalinyarta marka qaarna way kasoo baxeen oo dhaawacyo iyagoo weliba culeys iyo dhaawacyo dareemayo oo inta isdhibeena meesha kasoo baxeen. Qaarna muraayad ay kasoo dhiibteen madaxyihii, saasay meesha ka soo baxeen. Qaarna Ilaahay amarkiisii waxba maba gaaran, bafiri waxaa gaaray. Qaraxina qaybta uu ka dhacay waxay ahayd qaybta gadaal, gaariga gadaal uu ka dhacay, gaariga kursi gadaal uu ku xirnaa qaraxa.
Waaya marka gaarigan ay kooxdu saarneed ma gaarigii soo kireysteen buu ahaa, ma wuxuu ahaa gaari iyadu lahayd? Xagee buu yiilay? Maxaa xoog igala wadaagi kartaa gaarigan sida lagu helay?
Wallaahi horta run ahaantii gaariga horta wuxuu ahaa gaariga inaga, waxaana lahaa tiimkii kooxda JCCI, rugta ganacsiga iyo warshadaha. Gaariga ken uu ahaay, gaariga geerishu ku xareysnaa. Horta koodii hore markaa lasoo bixinaya ma aqaan wallahi darawalkii muuse soo baara miya ma garanayo. Qaraxii saas ugu xirnaa sida xogta aan ku helay aniga marka dhalinyarta aan weydiiyey qaar dhaawacaya.
Maxaad malaynaysaa marka idinka aas leedihiin waa loo beegsaday, maadaama ciyaartooy kubadda cagta aad ahaydeen, dowlad aynan u shaqayneyn, ciidan aynan ahayn, dad shacab aad ahaydeen, maxaad is leedahay waad ku mutaysateen dhibaatadan?
Wallahi horta run ahaantii horta waa arrin laga naxo. Horta arrintaan na qabsata anaga oo dal iyo dibadba laga naxa. Run ahaantii aniga kula hadlaa ilaa hadda waan shoogsanahay, xaaladeeda caafimaad ahaan xataa ma fiicna. Saas ee tahay wallaahi bilahi waan ka naxsanahay, dadkii o dhanaana ka naxeen arrintan. Horta waxa ay galbsadeen mala raggan waa rag sportis ee dhalinyaro oo waa ubixii ahaa wadanka hadda soo baxayay. Run ahaantii nin walba mustaqbal iyo wuxuu isdhahay kubaddaada horumari oo wuxuu isdhahay ciyaaryahan ilaa iyo heer qaran noqo, kubadda cagti horumari.
Marka nin walba mustaqbalkiisa, wallaahi bilahi, waxaan isdhihi lahay waa lagaaga dheelay. Ciyaartooyda waa niyo jabsan yihiin, jismarol waa kulli tiimkii o dhan. Haddii garoonkii markii waa kula niyo jabsan yahay, magaalada dhan waa laga niyo jabsan yahay. Waa wixii dhacee laga yaaban yahay ilaa hadda wax oo weligeed ka dhacay Kismaayo ma ahan ilaa hadda waxaan dhacay.
Ilaa hadda maxaa warbixin ama xog ah oo aad hesheen oo ah hay-adaha amnigu baaritaan ay sameeyeen, maadaama garaash gaari laga soo bixiyey, waxdada loo soo qabtay ama wax xog oo hay-adaha amniga ka hesheen ma jirta?
Wallaahi horta askartii oo amniga iyo booliskii dhammaan goobaha waxaa lagu guda jiraa dadkii oo falkan ka dambeeyey si wax looga qabtaa loogu jiraa. Ilaa hadda baaritaana socda, laakiinse ilaa hadda wax la xaqiijiyey ma lahan oo lasoo qabtay misena oo la haya, laakiinse dabagalaa lagu haya arrintan si lagu soo saaro dadkii ka dambeeyey o dhan. Waa dabagalaa lagu hayo, waa lasoo saara hadduu Ilaahay.
Waa mahadsanta, Ilaah u naxariisto intii dhimatay. Waxaa iga warantaa jawigiina waa sidee, adiga iyo raggii kale kooxda ka tirsanaa iyo maamulkii kooxda, qalbiya, maadaama jug weyn ay idin gaartay?
Wallahi horta maamulkii annaga kulli dhammaan horta waa noo taabatay. Macnihii iyo macalinkii iyo waa isla soconay iyo gudoomiyihii tiimka. Waxaa kaloo baska saarnaay gudoomiye ku-xigeenkii baska saarnaay, asagana wuxuu ku badbaadiyay yar kale. Guryaha galeen guriga gudoomiyaha, marka asaga meesha lagu sugaayo. Intuu gudaha ku jiray ayaa waxaa dhacday in qaraxi markaas uu dhaca. Intii marka waxay dhaheen inta trasut iyo waxbaa yarka loo soo bixinaya, trasutka inta lagu maqnaayo gudaha laga soo bixinayo ayaa qaraxna gaarigu ku xirnaay. Isla markii intay gudihii ku jireen wuxuu dhacay qaraxa laga warhay la dhacay. Wallahi horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta musiibaa shalay nagu habsatay oo rabaani ahayd. Wallaahi waxaan dhihi karaa taas waa amar Ilaahay ku dhacday, balse waxaan marnaba ilaabi karin saaxiibaday, marna walaalahey ahay, anigana tiimka aan kabtankooda ah, hogaamiyihii tiimkaan ahay.
Ma la socoto shalay markay wax dhacayeen?
Maya walaal, lama socon shalay. Wuxuu ahaaye waxay u socdeen horyaalkii heerka koowaad, ciyaarihii afurmayeen shalay. Marka waxay usii socdeen dhankii garoonka usii socdeen baski, anigana gaariga keygaan watay, waan wax yaraan ka dambeeyey, waa yaro hobsoomay. Intaas ani iyagaan ku kala baxnay.
Marka hadda intay marayaan dhimashadu oo ilaa intee qof way?
Wallaahi horta dhimashada laba horta meesha ku dhimatay, yarkii darawalkii iyo yarkii kale oo yar kale oo saxiix cusub aan la soo wareegnay markaas oon kooxdii aan kala soo wareegnay guulooda, Cabdifataax Shamurey, Allah ha naxariista. Yarkaas iyo waxaa ku dhintay yarkii darawalka ahaay, inta kalena dhaawac ay ahaayeen. Yar kale oo asagana Hanad la dhahayo oo daafaca dambe nooga dheelay, asagana xalay xili dambe 8 saac u dhintay, Ilaah u naxariista.
Waay, marka tirada dhaawacana waa imisa?
Wallaahi inta dhaawacii waxaa waaye waa lix dhaawac ah. Inta kale dhaawac ciyaartooyda inta badan waa saddex dhimatay iyo waxaa waaye lix dhaawac ah.
Waxaa iga warantaa dhaawacyadooda intay gaarsiisani, ma qaar culusa ku jira, dhaawacyo fududba? Maxaa ku qiyaasi lahayd walaalkii dhaawaca ay dhalinyarada qabaan?
Wallaahi dhaawacii haddaan fiiriyo dhalinyarta waxaan ku qiyaasi lahaa ilaa toddoba meelahaas dhaawac ilaa lix waaye. Waxaa ugu daran dhalinyarta qaar waxay kasoo gaartay lugta, qaar waxay kasoo gaareen madaxa ay firir ka galeen. Goolkiibarka nooga darnaa, isagana wuxuu kaga soo gaaray madaxa iyo calooshi ay ka firir ka galeen.
Marka dhaawacyaday qabaan ma firire u badan yihiin mise dabkii gaariga qabsaday?
Maya, dhaawacyada waxay u badan yihiin firir u badan yihiin. Gaarigii mar dambe ay gadaal ka qarxay. Koodii hore waxa dhacay wuxuu ahaa jugti. Jugti markay dhacday gaarigii birihii kala furooday iyo wixii marka keliyaha ay ka galeen madaxa iyo firirka marka kuwaasay ahaayeen.
Sidee dabka looga soo badbaadiyey dhalinyaradaas? Gaarigii hore iyo gadaal buu ka holcayay muuqaalka aan arkay.
Wallaahi horta run ahaantii gaarigii horta waxaa lagu soo badbaadiyey dhalinyartii markuu qaraxisaan jugta u dhacay oo dadkii meeshii waxaa uure iyo waxbaa ka kacay iyo qaraxi iyo busti siigaa kacay. Dadka horta cabaar wax waa la arki waaye, muddo 5 daqiiqa wax waa la arki waaye. Kadib waxaa isku dayeen dadka shacabkii meeshii goobjoogka ahaa inay caawiyaan isku dayeen, iyagana saas eeta way caawin waayeen. Kaas waxaa yeelay dabkii ay gaarigii kasoo kacay kuleelkiisaa loo dhawaan lahay. Qof walba 5 ilaa iyo 5 tilaaka meelahaas u jiri, dabka gaarigaa loo dhawaan waaye kuleel kasoo baxa gaariga awgiis.
See lagu soo saaray marka?
Waxaa lagu soo saaray dadkii iskugu tageen oo shacabkii meeshii ka dhawaayeen, ambulastii ma joogin, gadaal dambe ka imaadeen. Shacabkii isku dayeen dadkii inay damiyaan, cabaar waqti ay ku qaadatay. Markaas kadib dhalinyarta marka qaarna way kasoo baxeen, Oo dhaawacyo iyagoo weliba culeys iyo dhaawacyo dareemayo oo inta isdhibeena meesha kasoo baxeen. Qaarna muraayad ay kasoo dhiibteen madaxyihii, saasay meesha ka soo baxeen. Qaarna Ilaahay amarkiisii waxba maba gaaran, bafiri waxaa gaaray. Qaraxina qaybta uu ka dhacay waxay ahayd qaybta gadaal, gaariga gadaal uu ka dhacay, gaariga kursi gadaal uu ku xirnaa qaraxa.
Waaya, marka gaarigan ay kooxdu saarneed ma gaarihii soo kireysteen buu ahaa, ma wuxuu ahaa gaari iyadu lahayd? Xagee buu yiilay? Maxaa xoog igala wadaagi kartaa gaarigan sida lagu helay?
Wallahi horta run ahaantii gaariga horta wuxuu ahaa gaariga inaga, waxaana lahaa tiimkii kooxda JCCI, rugta ganacsiga iyo warshadaha. Gaariga keen uu ahaay, gaariga geerishu ku xareysnaa. Horta koodii hore markaa lasoo bixinaya ma aqaan wallahi, darawalkii muuse soo baara miya ma garanayo. Qaraxii saas ugu xirnaa sida xogta aan ku helay aniga marka dhalinyarta aan weydiiyey qaar dhaawacaya.
Maxaad malaynaysaa marka idinka as leedihiin waa loo beegsaday, maadaama ciyaartooy kubadda cagta aad ahaydeen, dowlad aynan u shaqayneyn, ciidan aynan ahayn, dad shacab aad ahaydeen, maxaad is leedahay waad ku mutaysateen dhibaatadan?
Wallahi horta run ahaantii horta waa arrin laga naxo. Horta arrintaan na qabsata anaga oo dal iyo dibadba laga naxo. Run ahaantii aniga kula hadlaa ilaa hadda waan shoogsanahay, xaaladeeda caafimaad ahaan hataa ma fiicna. Saas ee tahay, wallaahi bilahi waan ka naxsanahay, dadkii o dhanaana ka naxeen arrintan. Horta waxa ay galbsadeen mala, raggan waa rag sportis ee dhalinyaro ah oo waa ubixii ahaa wadanka hadda soo baxayay. Run ahaantii nin walba mustaqbal iyo wuxuu isdhahay kubaddaada horumari, oo wuxuu isdhahay ciyaaryahan ilaa iyo heer qaran noqo, kubadda cagta horumari. Marka nin walba mustaqbalkiisa, wallaahi bilahi waxaan isdhihi lahay waa lagaaga dheelay. Ciyaartooyda waa niyo jabsan yihiin, jismarol waa kulli tiimkii o dhan. Haddii garoonkii markii waa kula niyo jabsan yahay, magaalada dhan waa laga niyo jabsan yahay. Waa wixii dhacee laga yaaban yahay ilaa hadda, wax oo weligeed ka dhacay Kismaayo ma ahan ilaa hadda waxaan dhacay.
Ilaa hadda maxaa warbixin ama xog ah oo aad hesheen oo ah hay-adaha amnigu baaritaan ay sameeyeen, maadaama garaash gaari laga soo bixiyey, waxdada loo soo qabtay ama wax xog oo hay-adaha amniga ka hesheen ma jirta?
Wallaahi horta askartii oo amniga iyo booliskii dhammaan goobaha waxaa lagu guda jiraa dadkii oo falkan ka dambeeyey si wax looga qabtaa loogu jiraa. Ilaa hadda baaritaana socda, laakiin ilaa hadda wax la xaqiijiyey ma lahan oo lasoo qabtay misena oo la haya, laakiinse dabagalaa lagu haya arrintan si lagu soo saaro dadkii ka dambeeyey o dhan. Waa dabagalaa lagu haya, waa lasoo saara haduu Ilaahay.
Waa mahadsanta, Ilaah u naxariisto intii dhimatay. Waxaa iga warantaa jawigiina waa sidee, adiga iyo raggii kale kooxda ka tirsanaa iyo maamulkii kooxda, qalbiya, maadaama jug weyn ay idin gaartay?
Wallahi horta maamulkii annaga kulli dhammaan horta waa noo taabatay. Macnihii macalinkii iyo waa isla soconay iyo gudoomiyihii tiimka. Waxaa kaloo baska saarnaay gudoomiye ku-xigeenkii baska saarnaay, isagana wuxuu ku badbaadiyay yar kale guryaha galeen guriga gudoomiyaha. Marka asaga meesha lagu sugaayo, intuu gudaha ku jiray ayaa waxaa dhacday in qaraxi markaas uu dhaca. Inta marka waxay dhaheen inta trasut iyo waxbaa yarka loo soo bixinaya, trasutka inta lagu maqnaayo gudaha laga soo bixinayo ayaa qaraxna gaarigu ku xirnaay. Isla markii intay gudihii ku jireen wuxuu dhacay qaraxa laga warhay la dhacay.